Guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalkani Somaliland waxaa saaka looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad. Gaar ahaan magaalada Burco waxaa imtixaanaadka shahaadiga u fadhiistay arday tiradoodu dhan tahay in ka badan 5000 oo arday oo isugu jira fasalada afraad iyo sideedaad, kuwaasoo ku kala gelayay goobo kala duwan oo ku yaala magaaladaasi. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, iyo mid ka mida kormeerayaasha imtixaanka iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa ka warbixiyey jawiga imtixaanku u socdo.
Waxaan ahay supervisorkii halkan goobta imtixaanka ku gaaday, Sheekh Bashiir. Ardayda halkan ku galaysaay waxa weeyaan 360 arday oo dugsi sare ah oo ka kala yimiday 18 class iskuul oo ku yaalla, muxuu ahaa, Burco dhexdeeda. Nabadgelyaana noogu bilaabmay ilaa saacaddan joognana iyo 8-dii waqtigaa u bilaabmay. Waxa weeye xaaladdu way degan tahay. Arday walba kursigiisiibuu ku fadhiyaa, imtixaankiisiibuna ka shaqaynaya. Wax alla wax dhibaato oo la soo darisay ma jirto.
Waxaa si habsamiya uga bilaabmay guud ahaan goobihii gobolka Togdheer imtixaankii shahaadiga ahaa ee Guddoomiye, goobtan aynu joognaa waa dugsiga sare Sheekh Bashiir. Sidaa uu supervisorku sheegay, 360 arday oo ka kooban ardaydii dugsiyada sare ee gobolka oo isku jira ayaa ku gelaya. Guud ahaanna gobolku ardaydiisa secondariga ah ee maanta imtixaanka u fadhiisatay gobolka Togdheer 1650 arday oo secondariya iyo 3419 eedhadhah ayaa saaka u fadhiya gobolka Togdheer.
Inay maaragtay ka mid noqdaan 10-ka arday ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya, inay inta ugu badan ka soo baxdo gobolka Togdheer, iyagoo taasi ay sumcad u tahay oo sharaf u tahay oo karaamo u tahay waalidkii, macallimiintii, dugsigii, wasaaraddii, gobolkii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba ay sumcad weyn iyo sharaf usoo duweyso haddii ay ardayda gobolka Togdheer ay noqdaan kuwa ugu badan ee ka mid noqda 10-ka arday ee maaragtay top 10-ka u soo baxa. Wixii dareena ee soo baxay aynu aragnana, dowlad iyo shicib inagoo haraa ka taagan aynu ka wada shaqayn.
Maanta xaggan waxaa nooga furmay imtixaanka secondariga amaba shahaadin ku qalinjabinay iskuulka. Aad iyo aad baan wallahi runtii ugu faraxsanahay, waayo waa waqti aan in badan aan sugaynay oo muddo dhowr iyo toban sano ku dhow aan sugaynay inuu maanta kale aanu na soo marto. Insha Allah guul baan rajaynayaa dhammaanba ardayda Jamhuuriyadda Somaliland o dhan, gaar ahaan ardayda gobolka Togdheer.
Maasha Allah, maanta imtixaankii si wanaagsan noogu bilaabmay. Insha Allah kuwa kalena waxaan rajeynaa sidaa si ka wanaagsan bay noogu, si wacan baana looga qaaday, si wacan baana maxay ahayd naloo ilaaliyey. Insha Allah sidaa si ka wanaagsan.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.